بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadlayaa meeshaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed. Waxaan meeshaan ugu soo ziyaartay oo aan kula kulmay dhalinyarada u qareema, u ololeeya ciidsiinta iyo kaalmaynta agoonta danyarka ah, in maalinta ciidda ay ciidaan oo laga farxiyo, maadaama aysan awoodin inay gataan dharka ciidda, muslimiintiina ay yihiin, oo markaa maalinta ciidda ayaga iyo waalidkoodiiba ay murugoonayaan ama ay dareemayaan nooc maaragtay murug ah, in dadkaas laga farxiyo oo la iidsiiyo. Dhalinyaro u ololeysa oo isku xilqaantay ayaa runtii maanta isoo booqday oo kelimadda iga codsaday. Marka dhalinyaradaas waan aqaanaa, waana ku kalsoonahay. Waa dad shaqadaas in muddo awaday, oo markii ugu dambeysay 1000 aan ka badan oo maaragtay caruur ah oo agoon ah oo danyar ah ayay iidsiiyeen. Marka laga qayb qaato ololahaas runtii waajib kulligeedna saaran weeye. Ayagaa marka isku xilqaamay oo u istaagay in marka lagu taageero u baahannahay oo laga qayb qaato oo lagu dadaalo qof kasta inuu maaragtay, maxaanku rahaa, agoon iyo danyar uu iidsiiyo maalmaha ciidda ah, uu ka farxiyo. Maxaa yeele in qof laga farxiyo baahan oo qalbigiisa farxad la geliyaa waa cibaado weyn oo qiimo badan oo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu ammaanay, uu yidhi maaragtay: "Suruur tudkhuluhu calaa qalbi muslim." Qof muslim qalbigiisa la farxiyo waa cibaado wanaagsan oo ajir badan leh. Siiba qofkii dee danyar ah oo agoon ah oo faqiir ah, haddana munaasabo ay la soo gudboonaatay uu murug dareemahayo ama uu dareemayo dayacnaan, runtii waajib fardu kifaayi ah ayuu u istaageen wiilashaas. Allah barakeeyo. Marka in la kaalmeeyo oo shaqada ay hayaan lagu garab istaago, oo qofkii wax heli karaa wax ku biiriyo, wax badan maaha. Halkii agoon ama halkii yani danyar ah oo caruur ah loo iidsiinayaa $25 weeye, wax badan maaha. Marka qofkii 10 qaadanaya, qofkii 20 qaadanaya, qofkii 5 qaadanaya, dhammaanteen insha Allahu tacaala aan ka qayb qaadano. Ilahi subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa isku kaalmaysta wanaagga. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Marka wanaagga iyo ixsaanka iyo iskaalmaynta waa islaamka ka mid tahay, arkaantiisa ka mid tahay iyo waxyaalaha diinta ay ammaanta ku jiraa. Gaar ahaan Soomaali ahaan waa laku yaqaana inaan dadka baahan aan kaalmayne. La istaago. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa oo cibaadada iyo nafaqadu ay qiimaha badan lahayd. Marka insha Allah laga faa'iidaysto, Ilaahayna kuwii dartiis isku kaalmeeya Allah naga dhigo. Runtii wiilashan iyo raggaa isku xilqaamana shaqada ayada ah Allah u fududeeyo, Ilaahayna shaqo maqbuul oo baraka leh Allah ka dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.